Waxaad kaloo ogeydeen labada mowqif ay kala taagnaayeen labada xisbi, Waddani oo ahaa mowqifkiisu in iyadoo aqbalay doorashadii waddanka ka dhacday in commissionkaas ay cabasho ka keeneen NEC, ayna soo istaageen in la kala diro mooye inaanay ka qayb gelin wax doorashaa, iyo xukuumadda iyo madaxweynaha mowqifkaa mid ka soo horjeeda iyana qaato ah inaan la kala dirayn oo ay shaqo wanaagsan qabteen. Xisbiga UCID marka wuxuu soo jeediyey intii hadda wadahadalladu ay socdeen oo ku dhexdhexaadinayey si mawaaqifta laisugu soo dhoweeyo, soo jeedin hore u jirtay ayna qabeen Kulmiye iyo UCID markay mucaaradka ahaayeen oo ah in la kordhiyo commissionka, laga dhigo 9 halka uu toddobada ka yahay, laba xubnood lagu daro si axsaabtu ay u soo magacaaban karaan iyagu laba labo, halka hadda ay soo magacoodeen mid mid, xubin xubin. Labadaas soo jeedin xisbiga Kulmiye labadiiba wuu diidey, commission la kala dirana waa diidey oo ah soo jeedintii ama mowqifkii Waddani. Soo jeedintii ama mowqifkii UCID oo ahaa in la kordhiyo commissionkana taana way diideen. Mas-uuliyadda marka waxay saaran tahay arrintaas iyo eeddeeda oo qaadaya waxa weeyaan waa Kulmiye iyo xukuumadda. Laba qodob baan kusoo koobayaa. Number one, doorasho aan loo dhammayn oo xisaabtu aanay u dhammayn waddan ka qabsoomi mayso. Qodobka labaad, annaga albaabkayga waa furan yahay, wadahadallada way hakadeen, ma aha final, laakiin hakad bay galeen. Sababtana waxaa iskale Kulmiye oo wax dibacsanaana iyo tanaasulah aan ka muujin mawaaqiftiisii. Annaga albaabkayga waa furan yahay haddaanu nahay labada xisbi mucaaradka UCID iyo Waddani, annagoo u turayna waddanka, annagoo og culeysyada jira gudaha iyo dibaddaba, albaabka iyagu waa furan yahay lagu suurto gelinayo doorashooyinkaas inay qabsoomaan. Kolley habsan baa imanaya iyo dhiley, laakiin inay baaqdaan arrintaasi waa arrin disaster ku ah waddanka iyo dadka. Intaasaan uga baxayaa.